Maanta mowduucan wuxuu ku saabsan yahay dad badan oo waxaa jira oo xaalata nafsiya u xanuunsan. Qofka xaalata nafsiya qabo wuxuu isku garanayaa inaysan hurdo lahayn. Markaa sariirta aad tagtid, waxaa ku daarmaya TV, sheekaa galaysaa, waa sheekeyne, waxaa la sheekeysanaysa kaaliba sheeg adag. Marka qofka xaalata nafsiya qaba waxaa haddana oo isku arki karaa inaa qofka walwal u haayo oo qalbiga oo huraaya. Wuxuu kaloo isku kasayaa qofka inay maskaxda buuxdo. Wuxuu kaloo isku kasaa qofka inay hadalka kusoo laalaabanayo, nafsi hadalkii le oo ka hadlayo maanta dhan oo kusoo laalaabanayo oo meesha oo ka dhaqaaqaynin. Taas ayuu qofka oo isku kasaya. Marka xaalata nafsiyaha noocyo badan ayay u kala baxdaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka markay isku arkaan inay xanuunsadaan, Soomaali markaan nahay waan qarsanaa cudurka, waan qarsanaa. Ha qarsana cudurka oo ka hadal cudurkaada oo la hadal dadka, la share garee. Badanaa dadku waxay u qarsanaya waxaa waaye majority-den dadka waan ku caynaa, hebel woo waashi, hebel kaligiisa isla hadlaa, yacni cudurka isla hadalkaa ku dhacay, ku kale saaxiibkaa kugu caynaya. Walaal, dadka ha ku caynina, ceeb ma aha cudurka isla hadalka. Ilmaha yaroo ku dhacaa, qofka weynoo ku dhacaa, qof uu aabiyeelayo malaha, cid kastoo ku dhici karaa. Qaababka looga hortagi karana insha Allah waan soo gelinayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo. Laakiin noocyo badan oo u baxaa, marar badanaana kasoo hadlay, fiidiyoyaal badan oo ku jiro YouTube-kayga aa kasoo arki kartaa mise YouTube-ka qaybta aa kasoo heli kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu noocyo badan oo kala leeyahay iyo siyaalo badan oo lagu kala fahmi kara. Badanaana dumarka ayuu ku dhacaa. Noocyadiisa oo dumarka marar badan oo ku dhacaan waxaa waaye, yacni waa nooca ugu sahlan oona ugu dhibka badan waa dumarka ku dhaco. Waa markay xaamilo tahay oo yacni uur yeelata, waa markay dhasho kaleeto midka ku dhaco kaleeto, iyo mararka qaarkood markay naxdin la kulanto kale. Qofka marka badanaa rag iyo dumar iyo caruur kalama leh. Marka qaybta naxdinta qof waxaa jirta, yacni waxaa filina kugu dhacaya. Marka qofka marka waxaa ku dhacaya stress, stresskaasoo ah koob biyo ma qabsan karo, saasuu u jareynaya koobka biyaha, saasuu u jareynaya, ma qabsan karo koobka biyaha ah. Mida kaleeto marka oo yacni oo hadlayo oo kaleeta, hadalkiisa waxaa waaye hadalkiisa dhegatiraya, wuu boobsiinaa. Almost saa un badanahana Soomaalida badanaas stresska way qabaan. Waxaa daliil ku ah inay hadalka ay kaa sugaynin, inay hadalka inay dhageysi lahayn. Qofku markuu dhageysi oo lahayn oo ku dhageysanaynin, it means wuu inuu stress oo qabaa. Qofkaas ma ku dhageysanaya ama qofka uu isla weyn yahay oo kaleeto, oo qofka marka adi inuu fiican yahay u maleysaa, laakiin nafsiina uu xanuunsan yahay. Ama qofkan waxa adiga haysato unbuu ujeedaa, indhihiisa waxay fiirinaya saas camal u fiirinaya, waxa adiga haysato unbuu arkayaa, wuxuu asaga haysta ma arkaaya. Wejigaada uu ku mashquulsan yahay caafimaadkaada, ase caafimaadku Allah subxaanahu watacaala uu sii ma arkaaya. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaay, yacni ka faa-isa ahaanteeda waxaan dhihi lahaay, dadka hadday xanuunadaas noocaas camal ay isku arkaan, insha Allah daawadiisa waan ka hadla doonaa. Siyaalo badana lagu daaweeyaa stresska, xaalata nafsiyaha lagu daaweeyaa. Dad badanaa qabo, special caruurta markay yaryar yihiin, 4 years ka bilaab ilaa 4 years, maxaa dhahaa, waqti xadirkan 2 years uu ku dhacay cunuga oohintiisa badanaya. Waxaa ku fahmaysaa maanta dhan wuu ooynaa, wuxuu rabo ma garanaysid. Adigaasoo kaas saasoo kaleeto, yacni jawgaada ma fadhisid, hurdo fiican ma heleysid, wejigaada wuu qayiran yahay, wejigaada wuxuu noqonaa qalaal, qaleel oo noqonaa, dry oo noqonaa, dry facekaada dhan qaleel oo noqonayaa. Mawduuc badanaan kasoo gudba doonaa stresska. Wallaahi waxaa u maleysiin cudur sahlana u maleysiin. Soomaali haddii tahay anaga waan sahashanaa, waxa sahal ma aha. This is dangerous, waa wax aad u xun waaye oona halis ah waaye, oo dad badan ku waasheen oo dad badan isbitaalada ku jiifaan. Dadka markay waashaan oo isbitaal xabeeb ay gaaraan, markaas unbaa sheegnaa, waxaan dhahnaa hebel wuu waasha. Waa markuu ka gaaris lee cudurka, waa in laga gaaraa heerkaada ka gaaris leenahay. Insha Allah qaabkaad iskaga gaaraysid, sidaad iskaga hortegaysid, daawadiisa just easy adoo dhakhtar tagin aan kuu sheegi doona insha Allah.
Waan kula wadaagaya insha Allah. Ha degdegin. Intaa videogan video lamid aan kulma doono, waxaa idin dhahaya aada ayaan jeclahay sidaa ii support garayseen, sidaa aad videoyaashayda like-ga iyo commentiga wanaagsan, horumarka ah, yacni wacan ay iigu soo qorteen ama aan dhihi karaa waa iska fahmi kartiin de. Intaas ka badan amaan, intaas ka badan manigu filan tahay anaa nog. Marka insha Allah videoga ku xiga aan insha Allah faahfaahin badan kasoo gudbi doonaa, drama badan aan soo gudbi doonaa biidni Illahi kariim oo just in stress ku saabsan insha Allah. Asalaamu calaykum.